In ku dhow 10 saacadood ayaa maanta wadada Makaal Mukarama iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka socday dibadbaxyo ay sameynayeen wadayaasha mootada loo yaqaano bajaajta, kuwaasoo ka cabanayay in laga joojiyey isticmaalka wadada Makaal Mukarama, wadada Wadnaha iyo wadooyin kale oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda ku yaala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu la kulmay boqolaal ka mid ah wadayaasha bajaajta ee dibadbaxa sameynayay, isagoo ku wargeliyey in wixii hadda ka dambeeya ay fasax u yihiin isticmaalka wadooyinka laga mamnuucay. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho sheegay in gacanta lagu hayo askarigii rasaasta ku furay dibadbaxyaasha.
Dhalinyaro, waa mahadsantihiin mar koowaad. Marka labaad, intii dhimata Allah u naxariisto. Askarigii saaka qofka dilana waa xiran yahay oo dhibka dhacay. Marka waxaan rabnaa marka koowaad shaqada aad qabataan iyo danta yar aad u adeegtaan iyo waddooyinka aad martaan, shaqo fiican ayaa dalku haysaa. Horta waa mahadsantihiin. Mudaharaadkiinna iyo soo bixiinna waxaa la rabaa inuu ahaada mid nabad ah oo wax dhibaataa aanan keenin, sababtoo markaa nabad wax ku samaysaan, nabad wax ku helaysaan. Hay'adaha amnigana waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan. Annagana waxaa naga go'an hay'adaha amniga inaysan shacabka dhallinyarada aan la dhibin. Cid alle ciddii dhib idiin geysatana, ama ha noqdaan Soomaali ama ha noqdaan AMISOM, waa la xisaabtamaynaa. Annaga idinkaa idin matelnaa, idinkaa idin matelnaa. Sidaas darteed dhallinyaroy, waxaan rabnaa labada arrin ay soo socoto. Hadda waxaa ila joogo labada guddoomiye degme ee degmada Hodan iyo degmada Waaberi. Labadaas guddoomiye waxaa la rabaa dadkiinna gaadiidka wato, qof kastoo idinka mida ee gaadiidka wato, mootobajaajta wato, inuu horta degmada iska diiwaangeliyo, magaciisa geeyo, taargadiisa geeyo, dhib kasta oo loo geysto si loola socdo. Hadda waxaa laga middaas darteed, sababtoo ah markaa ka diiwaan gashan tahay oo dhib ku gaaro, dhibkaaga meelaa u sheegtidaa kow qabtaa. Shakhsiyaan ka hadlaa. Midda guud oo soo hartay, waddooyinka oo la yidhi ma mari kartaan, wadda waa isticmaali karaan, waddooyinka waa mari kartaan.
Mootooyinka bajaajta loo yaqaano ayaa waxaa ku shaqaysta xoogsato badan, iyadoo ay ku tiirsan yihiin nolosha qoysas badan oo Muqdisho ku nool. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.